Waxaan ku iri layma adeegsan karo. Jadwal waxaa hadda abuuraysaa oo Kenya ka dhex abuuraysaa, waa ku ogahay in aad lacag ku bixisid si barnaamijkaa loo tirtiro, laakiin never. Waxa weeye, waxaan waa tegay, hawshan adduunkii oo dhan bay qabsatay, wax la qarinayana ma aha. Ya Ilaahay baad qabtaa, Ilaahay baad qabtaa niyahow. Ee waxaa idin dhihi lahaa, halo halo halo, live ku jira hooy, pole sana. Waxaan idin iri, gabadhayda aad dadka usoo dirtay oo la jabiyey oo weliba naagta Sucdi la dhaho aad usoo adeegsatay, waad ka shalaayi doontaa. Oo waxaan ku iraaday Save Children baa kula xisaabtami doona. Anigana sida Ilaahay kaaga adag yahay anuu kaaga adkahay. Anigoo dumara oo gabar ah oo waxaan ku dhahay adigoo duq ah oo waxaan ku yidhi cajuusa oo adduunka soo mariyey baa waxaan ku yidhi wax aad waday aan waxaan tusay Soomaalidii oo dhan inay been tahay. Maanta qof Soomaaliyeed oo arrintan ogeyn ma laha. Meel walba dunida caalamka, meel kasta oo Soomaali joogto, kiiskan waa la ogyahay. Soomaalida oo dhanna jeebkay kuugu jireen. Waxaad ka dhaadhicin jirtay wax rasmiya inay waxaan yihiin. Ma fahmaysaa? Marka aniga Ilaahay awoodiisa wuxuu ii siiyey iyo quwadda in aan ku sheegay in waxaan ay fuusto qurmuun tahay adiga aad wadidna. War gabadhaas waxaad usoo laaluushtay ilaa iyo Muqdisho inaad aniga igu toogatid. Anfac ilaa Muqdisho waxaa loo soo waday in noloshayda iyo sharaftayda iyo familkayga iyo cisigayga dhulka lala galo. Waxaa arkayay cod uu wareejinayo markii aan live-ka ku jiray ee asxaabtiisii tuugada ahayd ay u hagaajiyeen. Codkaas haddeeraan ku celinayaa, codkaa iminkaa ku celinayaa. Gabadhan maalintii ugu dambeysay oo Fridayda ahayd oo taariikh 21 ahayd oo this month, bishii iminka dhammaatay ah, mise weli waaban ku jirnaa? Weli waan ku jirnaa. Haa, bishan ahayd baa waxaan ku iri annaga ay sawir nala gashay, ay tiri macsalaamo kooxdaydii, waxaan jeclaan lahaa inaan ambabaxo anigoo idiin xiisi doono. Waxaasna waxay ahayd dhexmar nala dhex marayay. Okay, waa la kala hoyday, qof kasta meel buu tegay. Waxaan erayga aad la wareegaysaan baa idiin jaahil bixinayaa. Wiilashii, wiil aniga ila dhashay iyo wiil kaloo la degan oo isku meel ay degan yihiin bay naagtan program ah waxay uula tagtay hala itumo igaraaca beenbeen. Ina waxay noo sheegtay galabtii tahriib inay geli doonto, picture ay nala gashay. Okay, waxay tiri si reerkayga lacagaha ay iigu soo dedejiyaan, lacagaha oo tahriibka si la iigu soo dedejiyo, ilma adeerayaalow igaraaca, wejiyadiina qarsada, anna aan cabaado. Ina waa naagta aad aragteenoo sida la arkay u qaylisee oo u barooranaysee oo runta loo malaynaya. Wiilashii niman aad u fiijigan oo waxay ahaayeen top 10 ah. Ma rabnay dheh, waxaas ma samayn karna adeer, waxaas ma samayn karno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ogyahay. Calaa kulli xaal, hadday ka rabtay qorshe ah inay wiilasha inay inta wejiyadoodiiyo waxado inay nagu taakayso, Ilaahay baa na caawiyey. Ninka Daahir Calasow ahna annagu noo socday, aniga famil ahaan, sumcad ahaan, sharaf ahaan buu ii socday. Waxa weeye si toosuu iila dagaalamay. Ma fahmaysaan? Marka Soomaaliyey, ninka waa tuug, dadku iska hor keenaa. Soomaalida suu qoysba qoys iskugu diray hadda lakala dhami oo lakala dhimay, oo waxa weeyaan dadkii maalinba maalinta ka dambaysa way sii naaqusmayaan. Calaa kulli xaal,
Waa mahadsantahay Sagalay.
Aniga qoraalka ugu dambeeyo, hadalka ugu dambeeyo bixinaya waxaa weeye, Soomaaliyey, ha isdhihinina Sagal way intaa in la eg bay dareentay culays ama jileec yar. Aniga ma jilcayo, mana baqayo, mana waxaan ku iraaday beerkay madow ani kuna socda.
Waaya, waxaan siinayaa gabadha Qaweyn iyo Cabdicasiis mee u qoran ninka sida Qaweyn.
Anaa idinka sii tagay, laba kalmadood baan odhan maadereeban salaamiya gedigiin. Dee waxaa loo ninkan horta waxa weeyaan waa wasad xaaraan oo Soomaalida lagu soo dhex tuuray.
Wallaahi habeen walba waan daawadaa. Halkaa waxaa ka socda habeen walba, Ilaahay baygo wuxuu samaynaya ninkaa weyn intaa la eegay uma malaynaysid. Caawa khalkhal baa ku imika caawa dhan waan dhegeysanayay oo waan hoos fadhiyey. Saas uu gebigiisu uu hashkadeynayay baa baabuurka marka maarata hashkadeeyo uu hashkadeynayay. Haddaba waxaad samaynaysaa intii uu Sagal ku sameeyey in la eg aynu ku samayno inaguna Soomaaliya. Waa haddii dee oo damiirku inagu jiro oo damiirka nool yahay, ninkaana hala iska qabto sida ugu dhaqsaa badan leh. Waan idin salaamaya maada.
Oo basiida ninkaasna maxaa u qoran Cabdi hee?
Ugu horeysa.
Sida bro ka qadni brother.
Waxaa marka labaad, Sagalay, in adeer aad iyo aad baan horta kuu hambalyeynayaa. Gabadh waxaa tahay adag oo danteeda mooye dana kale iyo dad kale aan ku mashquulin. Qof waxaa tahay, Sagalay, la dulmiyey oo uu Daahir Calasow oo dulmiyey, iyo weliba sida oo kale dadka la halmaala iyo dadka Soomaalida ah ee maangaabka ah. Soomaali Soomaaliya waxaan in adeeryaan lagugu soo dhuman. Runtaan kuu sheegaya, nin kasta cidduu yahay buu yahay, nin kasta ciddii uu yahay buu yahay. Ereygan lagu dhahda Soomaali waa wax jira maaha. Soomaaliga lagu sheegaa waa luuqadda, luuqadda magaceeda la dhaha Soomaali. Yaan waxaa lagugu imanin. Gabadh waxaa tahay dira, gabadh waxaa tahay macnaha dowladaha faraha badan leed sheegaysa le. Ereyga Soomaali anuu adduunkaan ugu nacbay, waayo waa waxa la iskugu soo dhunto. Erey baa lagugu imanaya, waxa lagu odhanaya qof Soomaaliyeed maanad ahayn, hadhowna kabaha la doonaya in lagula dulmaro. Soo dabad garan. Marka wax Soomaalinimo la yidhahdaa horta ma jirto. Wax sinji la yidhaahdana qofku dowladnimadiisunbuu noqdaa. Waxa ayaan lagugu halowsanin. Gabadh waxaa tahay dir ah, Ilaahay laandheero bannaan degay ah, cid alla iyo cid kuu geli kartaa aanay jirin. Anigu adigoo qadiyadda Somaliland ka hadla aad u taageera ayaan ku arkay. Reer Somalilandna waxaan farayaa intooda halkan joogta, halka sare iyo inta halka hoose joogtay, inta uu gaari doono muuqaalkaasiba, waxaan idin leeyahay Sagal maalinteeda ay bartaasi soo cimaamato waa in layna wada helaa. Anna inaad hormuud baan ka ahay taa. Waan ogahay gabadh baa haysa matiid, laakiin waxaa tahay gabadh loogu faani doono sharciga dadka macnaha la siiyo waxyaabaha la xidhiidha laaluushka ah. Wixii aad ku dagaalgeli lahayd diyaar baan kula nahay, waananu kula garab taagannahay. Anigoo Cabdisalaanaana diyaar kula ah, dad fara badan oo reer Somalilandna waa ku imanayaan, ballantaana anaa ku qaaday. Haddaba waxaan doonayaa inaan kuu sheego.
Mahadsanid saaxiibkayga qaaliga.
Wax dambe oo la yidhaahdo Soomaali Soomaaliyaanu kugu dhuumanin. Magacanna iska baabi'i, Sagaal cabsi cabsidaadaa ku dayso. Wax alla iyo Soomaali ereygaasi aan waa fahmay, janantuugaan ka daawaday. Waa magacaasi waa been dadka lagu halowsado intooda maangaabka.
Waaba iska bedelaysaaba, Sagal.
Soomaali Soomaali aniga ha igu soo dhuuman inaan ku dhahdaa markaba, waayo waan ogaaday filinka ka dambeeyaan ogaaday anigu Soomaaliga ma garatay. Waa hadhow toole in sida yaxaaska, waa ilmada yaxaaska, waa ereyga ilmada yaxaaska wey. Inaad anigu hal mid baan idiin sheegayaa. Ninkan foostooyinka soo riixa Daahir Cali Sow, dadku iminkay barteen. Annagu saxaafadaanu ka wada tirsanaa jirnay muddo dheer. Daahir Cali Sow wuxuu ahaa ninkii inta ugu badan Waaga Cusub buu lahaan jiray channel website la odhan jiray wararka lagu soo qoro areerteeda waxaa la
In adeero Cabdisalaanow, afka alla kaama gooye, lambarkaaga luuqa iisoo dhig. Waxaan ku tusayaa wuxuu igu soo weeraray Daahir Calasow, wuxuu igu soo weeraray oo uu iga soo diray istareeg laba xaba ah. Uu damcay inuu waagi hore 7 bilood ka hor inuu YouTube-kayga ku damiyo anoo Hargeysa jooga. Waaga Cusub TV uu igu soo weeraray.
Anu waan ogahay dee, Waaga Cusub waa isaga. Mideeda kale wuxuu samayn jiray hablaha fanaaniinta ah iyadoo aroos joogta, editinka dadku si fiican umay aqoon, intuu soo dhigo editing yaroo habaysan ayuu hadhow tolo odhan jiray hiblaayo oo sidan lagu samaynayo daawo riix halkan ee kiligtaa. Wuxuu ku helayaa isagu lacag. Halkaasuu soo maray ninkan imaalidiisa. Ma ninkii baa markaa maanta doonaya inuu daahiro ood leediin aniga Daahir baa maanta qof hagaagsana? War anigu Daahir waa garanayaa, aqoon baanan u leeyahay. Dadkiina rumaysta Daahirow, Daahir hadduu wax idiin keeno waa beendhaha. Qolka istiyo buuxa oo ay saaran yihiin intaasoo kun oo qof ay daawanayaan baan koray habeen hore. Masaa deedna ku wuri Daahir iyo gabadhaasi waa beenaalayaal. Ninkaa yaree miskiinkiina adiga hore uma ogin hawsha inaad ku jirta. Markaa ninkaa yaree miskiinkiina wax dembiye ma labaan ku wuri. Dadkii baaba igu yidhi ma caddayn karno. Anaa caddaynayaan ku wuri. Qiyaamaha Ilaahay anaa la soo istaagaya anigoon xataa waxba caddayna oo aan wuxuu doono u samayn karaa.
Daahir suu lacag u helo wuxuu doonu samayn karaa. Waa mashaqayste, waa makace, waa matoose. Ganacsi uu leeyahay cid taqaanaa ma jirto, wax alliya wuxuu qabtaa ma jirto, waa tuug wey. Daahir waxa uu ku macaashaa waa dhiigga, macaashaa waa dhiigga, ku macaashaa waa dhiigga laha. Waxa weeyaan uu ugu soo dhuntaa waxa inan kasta victim buu ka dhigaa. Inan kasta ood aragtaan rakaatuu ku haystaa. 100 hablood oo kale oo uu haysto oo uu ku shaqaysto ayaa jira. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego isaga ku kale oo maad aragtay isaga eygiisa oo Daahir Diini ugu qorantay, intoodaasiba waa ay dhashay weeyi oo isku soo bahaystay inay hablaha Geeska Afrika dega ee macnaha isku luuqadda ku hadle, luuqadda Soomaaliga ku hadla, inay dhibaateeyaan. Intaasi ayay usoo kabagashadeen. Haddaba maxaa la doonayaa? Kuwiina Soomaalinimada lagaga qadhaabtow, kuwiina loo soo ooyow, kuwiina runta moodo wax walbow, adeerayaal, waxaa aad wadaan ee buuqa ah adduunka lagama qoro. Adduunka, adeer, wax caddayn laydhaa baa la qoraa. Caddayntuna waxa weeye waa wixii la arko. Daahir beenihiisa oo dhanna waa laga daba tegayaa, waana la soo faqayaa. Sagalay imanka markii dhowtoole waxaan islahaa.